Gobolka Hawd nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Deegaankiinii maxaa idinka maqan? 7dii sano maxaa idiin qabsoomay? Maxaa idinka maqan? Waxaan hubaa 91kii markii waddanka la soo galay inay maanta gobolka Hawd 7dii sane Muuse Biixi haystay inuu ka wanaagsanaa 92kii. Haddaba maanta waxaan leeyahay dad badani waxay u yaqaanaan oo ku qiimeeyaan. Qodobkayga labaad baan soo qaadanaya, waa qiimeynta beesha Arab. Dad badan waxay ku qiimeeyaan gobolka Hawd, taasna waan kasii afaf dhiganayaa. 2017kii baa jiray gobolka Maroodijeex waxaa ugu cod badnaa degmada Axmed Dhagax, xisbiga Wadani. Laakiin Kulmiyo gobolka Hawd 900 oo codna dheeraaday ayaa dad badan waxay nagu qiimeeyeen in Arab codeeyey Kulmiye. Maaha, Arab halkuu degan yahay? Arab wuxuu degan yahay Burco. Markaad tagto deegaanadeeda Hawdka, waxaa laga yaabaa tuulo aanu Arab deganayn inaanu jirin. Dee raggii reer Burco halkaasay ku jiraan. Waqooyigeedana waaba degmadii Kalbaro iyo Didinta iyo Boodhle iyo maxaan ku dhahdaa Hayeeti iyo maxaan ku dhahdaa Ceeshe iyo. Haddaba deegaanka Oodweyne marka iminka la yidhaahdo beesha Arab deegaanka Oodweyne ay xukunto, waxaan ka ahay reerka labaad. Degmooyinka iminka ay xukunto waa degmada Harasheekh, waxaan ka ahay reerka labaad. Allaahuma salli calaa Maxamed. Duruqsina xogayaan ka ahay, Dabagoroyaalana waxaan ka ahay reerka labaad, Gocan Dhaale reerka labaad baan ka ahay, Laan Mulaaxa reerka labaad baan ka ahay, Maxamed Axmed reerka labaad baan ka ahay, Reedal Khaatimo reerka labaad baan ka ahay. Hawdka Maholin iyo Alabla iyo Bali Siciid iyo Iskabadda, intaydaas oo dhan. Iminka xaggan haddaan Hargeysa xaggeedan ka talgo, degmada Cadaadley reerka labaad baan ka ahay. Tuulooyinka ay xukunto ama tuulooyinka kale ee ay xukunto degmada maxaan ku dhahdaa Goda Cadaadley oo kale, waxay xukuntaa degmooyinka ka mid a Weeraarta, waa degmo beesha Arab iska leedahay. Waxay xukuntaa oon deegaan ka ahay ama hayb tuulo amaan ka ahay guddoomiye Dirimar ah. Reerka labaad baan ka ahay degmadan laftigeeda, labada go-oodba, labada degmo ee go-aha la yidhaaba reerka labaad baan ka ahay. Waxaan ka ahay sidaa usii soco Haqaya Malaas, Calaacule, Kala Dhac, intaba reerka labaad baan ka ahay. Ilaa Sheekh aan ka gelayo. Sheekh marka la yidhaahdo labadaa reer laga tago, Muse Cabdalle iyo Ciise Muse, reerka saddexaad baa noqonaya. Haddaba intaydaas oo deegaani waa wada Wadani, ilaa Maholin ilaa Alabla. Caawa dadka waa laga soo guraya, Arab waa soo guraya. Intaasiba ilaa 2017kii waxaan xisbiga Wadani, Burcana xisbiga Wadani ba haay. Axmed Dhagax iyo 31 Meyna xisbiga Wadani ayaa number one ka noqday. Weliba Axmed Dhagax degmooyinka Hargeysa oo dhan sideedda degmo degmadii ugu codka badnaabu haa Wadani. Laakiin in badan ba waxaana lagu yar aflagaadeeyey markii la isku barbar dhacay gobolka Hawd. Waxaa jirtay 920 codoo Kulmiyana dheeraaday. 920-ka codba Balle Cabanoo deegaankiisii baa laga soo codeeyey, tuulihiisiiya waa tuuluhu ku leeyahay gobolka Hawd. Anigu gobolka Sanaag mooye gobolka Togdheer la yidhaha meel kasta Garxaajistaga reerka labaad baan ka ahay. Qof igu diidi karaa ma jiro. Markaa horta waxaan idin leeyahay ku abshira deegaanka Arab marka la yidhaahdo uu dego waa Wadani.
Tolkayna waxaan fariin dheer ugu dirayaa, ballankeennu waa isbeddel doon. Salaadiintaadi way kula sii dardaarantay, Suldaan Bare, Suldaan Cumar, mid kastaba Muuse way isqabteen. War ma Suldaan Cumar iyo Suldaan Bare oo shalay geeriyooda xabaashiisu sii qotan tahay oo ninkaas sida isku qabteen ogaa oo ina Geela Arab awgii isku qabteen ayaynu maanta sacab u turnaa? Samaale wuxuuna yidhi waanu jecel nahay Horseed, anoo manaagaanu nahay. Waaba aad baanu la yaabay nin Sacad Muuse inu idhaahdo Arab waanu jecel nahay, Horseed waanu jecel nahay, anoo manaagaanu nahay. Waxaan leeyahay beesha Arab ama toosh baa u codayn doontaan ama waxa u codayn doontaan deegaanadiina oo maanta dhakhtarrada ugu waaweyn wax kasta laga dhiso. Inta jindagaagiga ah maanta jindagaagi badan baa meel lagu ururiyo, $100 100 baa la siiyey. Waan garanaynaa, waa salaadiin aan aad awood badan u lahayn ama aan kaadha lahayn. Waxaan leeyahay nimankaas waa dad daaq tegey, lobaa ku wada ooman. Waa dadkan horu sheegay, lobaa ku ooman. Marka hadday loda ku haraado malaa'igtaa dadka ka degtaa. Reer galbeedku waxay dhahaan lobaa lagu haraadan. Hadday loda ku haraado cadaabtuu jiidhaya. Nimankaa lobaa ku wada haraadan, annagaa sog waxba ha ka qorina. Arab salaadiin saxaa u talisa, runtu biyo kama dhibcaan weeyaan. Salaadiinta Arab u talisa Ilaahay iyo ummaddiisaba waa taqaanaa. Waa salaadiin sharaf leh oo aan xaflada loo qaban oo aan hunguri maskax ku dhicin oo aan balaayo baas ku dhicin. Laakiin dadka hadday loodu bilaa caws kaa noqoto dhibteeday leedahay. Marka wixii halkaa ka hadlayaba waa loo bilaa cawsa. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadnaqayaa maanta hadduu Arab meel walba la taagan yahay toosh karmiigaysta wuxuu leeyahay gabadha toosh baa lagaga umiliyey, maxaad ii haysaa kale? Ya waa runtii, maxaad u haysaa? Maanta waxaa loo qaybiyey la sheegay $20,000 baa hotel Guuleed lagu qaybiyey. 20,000 qolo 6,000 baa la siiyey, waxa iyagu hawd ha u yaacaan. Waxaan leeyahay xukuumad kasta oo timaada iyo waxaa lagu qiimeynayaa gobolka Hawd. Waayo beesha Arab waxaa loo leeyahay Arab halku degaa gobolka Hawd. Deegaan kasta ood Ood Weyne iyo Burco ka degto iyo Berbere ka degto lagugu qiimeyn maayo. Hadduu deegaankaagaasi mid waliba 100,000 oo cod keeno lagugu qiimeyn maayo. Gobolka Hawd unbaa magaca Arab lagu qiimeynaya. Waxaan leeyahay haddaba gobolka Hawdow ama tooshkii baydu qaadan doontaan Muuse Biixi idiin dhiibay, ama dad dadaydu noqon doontaan rag iyo dumarba. Waxaan aada uga xumahay markii anigu waxaan soo gaadhay xilligii SNM, niyar baan aada u ahaa oo dhallinyaradii baan ahaa ugu yaryara, dee dhalinyaro maaha, dhiidhihii baaban ahaa oo Yuusuf Sooraankaa ila hadlay imkaa isagoo gaadhitinkaa wada ayaan dhiidh ka soo noqday. Waxaan xusuustaa oo aad qalbiga usoo dhaca reer kasta oo magaalada Hargeysa degaaba gobolka Maroodijeex inuu odhan jiray ilaa Arab dagaalka nala galo xabadda nagu horda walaahina anaan gelin. Waayo reerkii ugu tigrikada badnaa baanu hayn, reerkii ugu ciidanka badnaana waanu hayn gobolka Maroodijeex. Sagaalkii xere ugu waaweynaa reerkii weeraray baanu hayn. Maantana maxaanu nahay? Reerkaa tooshka sita. Bal cilmi iyaba waa cilmi. Maanta toosh baanu sidanaa. Haddaba reerkaygii sidaa, reerkayagii sidaa aha, marmar un baan idhaahdaa ma Ilaahay Dayburay ama Cabdigarow ama Cabdi Cali Mahdi ama Quule Aadan Dool mu Ilaahay ka soo saara aakhiro. Wallaahi inaan Muuse Biixi midna arki kareen. Marka waxaan leeyahay raggii ragga ahaana waa iga baxeen, salaadiintii saxdahaydna waa iga baxday. Tolkay waxaan leeyahay rag mijin qaada maalin walba xaflad loogu qabanayo Oo lodu bilaa caws ka tahay ha dhegaysanine, deegaankiina ka taliya. Waxaan xusuustaa ololihii imika ugu dambeeyey, ololihii ka horreeyey ee madaxweynuhu tegay Balligubadle, Maxamed Kaahin baa hadlay, wuxuu ihi 8 kilomitir iminkaanu bilaabaynaa, 13 kilomitirna wiig kadib baanu lacagta wareejinaynaa la bilaabaya. Aduu 22 kilomitir wax saasa ma garanayo tolkayba in wadnaha loo galay. Maalintii la wada Muuse tegey lama odhan waar 21-kii kilomitir mee. Salaadiin Arabaa sheegtay, Suldaan Xuseen baa yidhi 21 kilomitir baanu ka haynaa Arabo, oo Arab isdhex taagay, isku dhex qaawiyey. Macal suldaankii maan caawa Balligubaduu tegaya, weydiiyo xataa 21-kii kilomitirada haysay meeday. Waa been. Maxamed Kaahina been buu idiin sheegay, Muusena waa beenaale, Maxamed Kaahina waa beenaale, suldaankii u markhaati furayna waa beenaale ee yidhi 21 kilomitir baan hayaa. Ha keeno wakaas aroorta. Muusena waa sii dhacayaa Arabow, waa tegey Muuse. Muuse waa tegayaa, maalin baa u hadhay Muuse, malaa'igtaa ka degtay. Waa low baytari reer Somaliland. Muuse waa low baytari. Ninkii cidlo ku dhimanayow Muuse raac, waa low baytari. Waxaan idin leeyahay shacbiga Somaliland, nabad ku codaya. Far aa eedaanna ha u codaynin oo laydinku dhaha hadhow fartiinaad eedee. Fad aad ku najaxdo ku coday oo Somaliland la wada leeyahay coday. Far la wada leeyahay u codee, far qaranka badbaadisa u codee, far Somaliland la wada leeyahay codee. Tolkayna waxaan leeyahay ama tooshkii u codee ama bali gobolka Hawd oo adeegyada bulshadu five star wada yihiin u codee. Intaasaan idin leeyahay. Ama waxaad u codaysaa maalin walba gabadh kaa umurbaxda oo kaa dhiga aroorta iyo gabadh tidhaahda markaan waxaan ku maliye waayo mobilkayga yar baan u shitaa tooshlaha. Run baan idiin sheegaya, inta xilka idin haysa maanta, inta xilka xukuumadda ka haysee kolba idiin yimaadee shilimada yar soo qaatee jaadka yar idiin qaada, nin gobolka Hawd hal shay ka qabtay ma jooga, ma jiraa, ma jiraa Arabo. Waa munaafiqiin iyaguna. Beentu Maxamed Kaahin iyo Musabix idiin sheegaya sacabka u tuma. Ayuhal munaafiq, waxaa ka xun munaafiqa markhaatiga sii fura. Kuwa Arabe xilka haya waa munaafiqiin, munaafiq markhaatiga u furaya. Waxaana taa idinku caddaynayaa madaxweynuhu maalintii hore yimi Maxamed Kaahin muxuu yidhi? 8 kilomitir baan wareejinay, iyaan ku wareejinay Abshir. Abshir waa kii Wadani soo galay. Muxuu idinku yidhi? Wallaahi inaan 1 kilomitir lay dhiibin, anaaba 5 kilomitir carrada dhigaya buuri. Maxaa Araboo idiin qarsoon? Ma indhahaa ladiin? Miyaa dhegeladiin? Ma bilaa damiir baad tiin? Muxuu idinku yidhi Faarax Nuur? Dadka dhumucda waa leegyihiin, dheerarka qaarkiiyo waxna way dhabaan, waxna way dhala yaqaanaana, dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Annagu waxaanu idin haynaa baraha wax kastoo adeegyada bulshada ah gobolka Hawd iyo wasaarad kastaaba inay ka muuqato oo fooq saddex dabaqa looga dhiso. Waxaanu kuu haynaa waddada gobolka Hawd oo 3 bilood gudahood lagu bilaabo. Waxaanu kuu haynaa taariikhdii SNM, taliskii guud iyo xaruntii SNM iyo idaacaddii SNM ba oo laga dhigo meelo loo soo dalxiis tago. Intaasaanu annagu ku haynaa. Hadduu caqligu ku leeyahay fartaada Arab ku jirtaa taasina. Balligubadle gobolka Hawd wanaaggiisu farta Arab buu ku jiraa. Anu run baan idiin sheegaya, gacanta Muusena kuma jiro, wax kalena kuma jira, farta Arab buu ku jiraa. Maanta haddaad isbeddelka u codayso, intaasiba waxaad arki doontaa gobolkaaga oo qurux badan oo sharaf leh oo cisi leh oo noqda hooyadii halganka ayaad arki doontaa. Annagu taasaanu ku haynaa haddaad caqli leedahay. Haddii kale dhulmadii Faarax Nuur sheegay ilaa qiyaamaha lagugu shubo igabadha.
Aadna waan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Khayrna waan iska ognahay. Rag badan oo saaxiibano halkaa ku jirayna aad baan idin wada.